Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intiina galabta ay u tahay, kuwa ay subaxa u tahay, kuwa ay habeenka u tahay, kuwa ay hadhka iyo xilliyada kale u tahayba, si wanaagsan ayaan idiin soo dhoweynayaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta maxalliga ah ama warbaahinta gudaha Soomaalida iyo qaar ka mida warbaahinta caalamka si weyn loogu hadalhayay dagaalka dalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada taageerada degdega ah ama ex Janjawiid RSF hadda loo yaqaano iyo ciidamada militariga dalka Suudaan. Dagaalkani ayaa waxaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay ku doodayeen in dowladda Imaaraadka oo taageeraysa RSF ama ex Janjawiid ay kaalin weyn ku leedahay, iyada oo isticmaalaysa dhinacyo kala duwan. Goobaha la sheegay in taageerada dhinaca saadka iyo weliba kooxo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah loo mariyo kooxda RSF, Imaaraadkuna uu mariyo, waxaa ka mid a bariga dalkaasi Libiya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kufra Benghazi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintaasi doodo kala duwan ayaa ka dhashay, siyaabo kala duwan ayaana dadku ay uga hadleen. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Generaal Ayuub Cabdirasaaq Axmed, saaxiibkay. Waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo marka koowaad. Soo dhowo, Ayuub.
Waa dhawaa, Jaamac Gallad, adiga iyo asxaabtaada waa salaamayaa. Maalin wanaagsan intay maalin u tahay, fiidnimo wanaagsan intay fiidnimo fiid u tahay. Waa dhawaay walaalka, maasanta.
Waa tahay, Ayuubow, waxaan jeclahay xoogaa hordhaca in aan kaga hadlay waxa la yidhaahdo yani dagaalka dalkaasi Liibiya iyo eedeymaha la soo jeedinayo. Bal hadda marka hore, ma dhabba, maxaase ka jira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig ciidan ku leedahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Dacaayadaas waayahan dambe miidiyaha waa haysatay, qaabkay rabtaa ku timaadee. Jaamacow, saldhigdi ciidan Imaaraad leeyahay innaba ha yaraatee kuma leh Boosaaso. Imaaraad saldhig ayagu leeyihiin oo saldhig Imaaraada oo garoonka ku yaallaahi bataataba ma jiro.
Waa gartay. Waxaa jira muuqaallo baraha bulshada lagu wadaagay iyo sidoo kale hadalhayno ka imaanaya dadka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qeexaya jiritaanka saldhig ciidan oo Imaaraadku uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso qayb ka mida. Halkaasna waxaa yimaada bay yidhaahdaan diyaarado aad u waaweyn, xilliyo gaar ah ay yimaadaan, waxay baxaan haddana xilliyo gaar ah. Waxaa sidoo kale yacni dadku ay ka cawdaan diyaaradahaasi guuxooda ama danaaniga iyo daryanka diyaaradaha guuxooda oo qof kasta oo reer Boosaaso ah uu sheego yacni in uu dareemo. Ma waxaad leedahay waxaasi oo dhan waxba kama jiraan?
Waa mahadsan tahay. Maya, imaada weydiin diyaaradda guuxdahay maxay tahay, imaada oran. Diyaaradda halkaa madhay maxay tahay, imaada oran. Bal waxay weydiisay saldhig ma ku leeyahay dowladda Imaaraadku, saldhig ciidan oo ayadu leedahay ma ku leedahay Boosaaso ay weydiisay iyo airportka Boosood. Taa waa kaaga jawaabay oo mayaan ku yidhi. Haddii aad i weydiisid diyaaradii lasoo sawirayey iyo diyaarad guuxda ee halkaa madha waxa ay tahayna, waa anada jawaab kale oo u baahan inaan ka jawaabo. Ayadan jawaabteeda kaaga jawaabay. Okay, aan
Ma jirtaa marka diyaaraddaasi oo diyaarad militariya oo dadku ay sheegayaan inay garoonka timaado?
Haa, waa jirtaa, waan ka jawaabaya waxay tahay.
Okay.
Waayahay, waa runtaa, diyaaradda lasoo sawirayey oo noocoodu yahay diyaarad ah cargo air. U fiirso hadalkayga. Diyaaradda dadku soo sawirayaan ama qolyaha calooshuqaystayaasha ah ay sawirkeeda wataan oo ay leeyihiin ciidamay wadaayo waxbay duqaysaa, waa cargo air.
Waa diyaaradaha cargoga, weliba cargo air military wey. Diyaaraddaasi way timaadaa. Sidaa og tahay, dowladda Puntland dagaal bay ku jirtaa. Jaamac Galladu, dagaalka ay ku jirtaa waxay kula jirtaa argagixiso. Dhul aad u adag oo buuraley ah oo lamagalaay ah oo aan baabuurta iyo wax kasta oo saad qaadilkaa aysan gelin baa ciidanku ka dagaalamaya maanta. Waxaad mara ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna mara ka tahay, indhihiinana aad ku aragteen ciidamada in saadka lagu geeyo diyaaradaha baarashuudka ku tuura saadka. Diyaaradda horta aad aragteen oo meesha ku sawirani waa diyaaradda ciidanka baarashuudka ugu tuudha cunnada ay cunayaan, rasaastooda iyo wax kastoo saada oo ay ciidankaasi isticmaalayaan. Diyaaraddaasina waa diyaarad la air cargo weeye, military. Diyaaraddaasi sidaasay ku timaadaa aeroboorka. Aeroboorkuna ma aha saldhig military oo Imaaraad leeyahay. Aeroboorka gadaashiisa waxaa ku taalla xerada la yidhaahdo BNBF. BNBF ma aha xero Imaaraad leeyahay, maaha. BNBF ma aha xero Maraykan leeyahay, maaha. BNBF waxa weeye waa ciidamada mariiniska Puntland ayaa degan. Imaaraadku waxa uu siiyaa oo ka taakuleeyaa mushaarka ciidanka iyo saadka. U fiirso, ciidan Caraba ma joogaan meeshaas, ciidan Imaaraatiya ma joogo, mid kaloo Qadariya ma joogo, mid Maraykana kuma noola. Wiil Jaamac Gallad oo kale ah in adeerkiisa oo madow oo Soomaaliya oo aad garanaysid oo reer hebel oo reer muxuu ahaa, reer Burtinle iyo reer Barameed iyo reer Boosasooda oo aniga iyo adigoo kalaabaa xeradaa jooga. Imaaraadkuna mushaar buu ku taakuleeyaa. Xeradaas waxay ku taallaa eelaboorka dhabarkiisa dambe. Diyaaraddaas aad sheegaysaana waa diyaaradda la yidhaahdo air cargo oo military ah oo aad aragtay ayadoo cunnada iyo saadka u tuuraysa ciidanka Calmiskaad oo baarashuud ku tuuraysa. Inaad aragtaan maynay.
Waa gartay, waa gartay. Si kale haddii loo dhigo, diyaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa to saadka iyo ay siiyaan ciidanka Puntland, dabcan waa jirtaa. Ma waxaad leedahay diyaaradahaasi waxay ku kooban yihiin weliba diyaaradaha nooca loo yaqaano Ilyushin 76 oo dalka Ruushka lagu farsameeyo, ah diyaarad military qaada qaar ka mida gaadiidka ciidamadu ay qaadaan, oo maxaan ku idhahdaa ah yacni diyaarad weyn oo xamuula? Diyaaraddaasi iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee garoonka ka socda waa wax ku kooban Puntland oo taageerada Imaaraadka keliya yacni aan dhaafsiisnayn. Taa haddiiba aan sidaa u qaadanno, ciidamo Colombiya oo calooshoodu shaqaysta.
Halkaan ka jawaabo, usoo laabanayna Colombiyaankaas.
Haye.
Halkaan ka jawaabo.
Haye.
Jaamaca, waxaad og tahay ciidan tiradoodu gaarayso 15,000 oo askari oo reer Puntland ah ayaa u daatay buuraha la yidhaahdo ilaa Miraale ilaa Baalade. Gaari ma galo. Ratibaa awal ciidanku ku leexiyay, ratigiina waa gaari waaye, gaari waa fogaadeen. Adigu indhahaaga iyo shacabka waa maku aragteen ciidanka ayadoo loo daadinayo cunno, baarashuud loogu daadinayo? Indhahaagu ma qabteen, isma qaban.
Dabcan waxay ku jirtaa social media, wax qarsoon wax banaanka yaalla.
daadinayay Ha, diyaaraddaas laga daadinaya, diyaaradda weyn ee air cargoga militariga oo aad leedahay Russian wey, weliba American wey, Russian maaha, waa khalday aad, waa American. Diyaaradda farsamadeeda ayaa tuudha oo ayadana video ahaan baa u daawanaysa ayadoo tuuraysa. Diyaaraddaas shaqadaasay qabataa. Dhaqdhaqaaqaad arkaysidna 15,000 oo askari baan ku yidhi ayaa Miiraale iyo Baarada inta u dhaxaysa diyaaradda waxay ka sugayaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay rasaas ridi lahaayeen. Waa daily wey, maalin alla keena wey. Bal qiyaas adugu intee dulmaa samayn kartaa diyaarad?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ka sii soconno. Waxaa jira eedeymo iyaguna Heer caalami ah oo la dhihi karo way isa soo tareeyeen bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo sheegaya in kooxo ama ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, weliba ka soo kala jeeda dalal kala duwan, sida dalka South Africa nimankii la dhihi jiray Saracen, ciidan ka socda oo garoonka si gaara u ilaaliya. Waa xogta aan hayno ee yani warbaahintu ay baahinayso. Sidoo kale
Maxaa tiri? Saracen? Halkaa igu celi.
Loo qaado xaggaas. Arrintaas iyada maxaad kaga jawaabaysaa jiritaankeeda?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo qolkaa go'ay, waxaa igu dambeysay adoo leh ciidamo Sarisoma, Sarisom.
Aan kugu celiyo. Waxaa jira eedaymo in muddo ah isa soo tarayey oo ku saabsan jiritaanka ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso saldhigga gadaashiisa ku yaalla ku sugan, kuwaasi oo isugu jira kuwo South African ah, gaar ahaan shirkaddii Saracen loo yaqaanay ciidamo ka socda oo iyagu amniga garoonka qaabilsan, iyo ciidamo Colombiana oo laga daabulo halkaa, yani transit ahaan inta badan loo sii mariyo. Waxaad leedahay yani jiritaanka ciidamadaas iyaguna?
Waayahay Jaamacow, horta Sarisom iyo South Africa shirkaddii la oran jiray waxay ahaayeen. Sarison magaceedu waa BMBF. Ciidankan ka hor Sarisom company la yidhaahdo baa hayay. Kuwaasi dheydkoodiina waa waktigoodi waa dhacay, waana guureenba. South African iyo Sarisom midkoodna kama howlgalaan shaqada ciidanka BMBF na waxba kuma leh. Wuxuu ahaa company xilligii hore lala galay qandaraas lala galay. Qandaraaska xilli waa xilligii Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Faroole xilligiisibaa Sarisom companyga la yidhaahdo ee South Africaanka ahay lala galay qandaraaskaas. Kabacdi qandaraas waa ka dhacay, waana guureen. Maba jirto marka qaab kuwaas la yidhahdo kuwaasaa jooga, waxba kama jiraan, waa been. Dhanka kale waxaa tiri South ciidan calooshoodu shaqaystayaala oo haddii Alla ku idmahayo Colombian. Jaamac, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan ku yidhi wiilasha meeshaa jooga airportka haddaad geshid iyo haddaad xerada geshidba, wiil Jaamac Galad iyo Ayuub oo kalaa waxaan ahayn ugu tegi mayse. Iyo haddaan Colombian haysano oo halkaa noo fadhiyaan, airportka waanu dhiibaneene, wiil Ayuub iyo Jaamac oo kalena ma dhinteene, buuraha u diri lahayn haddaan Colombian haysano. Taasna taasaan kaa leeyahay. Waxaa soo haray, Jaamacow, meesha yaa Suudaan baa laga duqeeyaa. Aan toos Suudaan baa waxaa laga duqeeyaa.
Okaadi, waa ku Anaa u soo socda, laakiin aan in yar hormarsado. Waxaa jira mid ka mida saraakiisha ciidanka PMPF oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaa waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye. Waxaa jira waraysiga uu shakhsigaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi, yani uu bixiyey in uu ka hadlayo dhaawacyo laga soo qaaday South Sudan, waxaan ujeedaa dalka Suudaan galbeedkiisa, gobolka Darfuur, oo isugu jira saraakiil nimanka la yidhaahdo RSF iyo kuwa calooshood u shaqaystayaala. Xataa diyaaraddii oo dhiig ka da'ayo iyo maxaan ku idhaha muuqaal meel fog uu ka duubayo ayuu muujinayaa. Bal hadda ka warran yacni caddaynta sargaalkaasi waraysiga uu bixiyey, qaabka uu uga hadlay, oo isaga oo waraysiga ku dhex jira weliba yacni oohin iscelin waaye oo afka furtay. Maaragtay muuqaalka?
Jaamacow, laba qodob baa kaaga jawaabaya, laba qodob baa kaaga jawaabaya. Horta haddeer anigu inta luuqaan istaago, intay soo oohiyo derbigaan ku qabta muxuu taleefonkayga, waxaan kusoo qori karaa Jaamac Gallad baa halkaa iyo halkaa isagoo Etoobiya dhex maraya iisoo duubay fiidiyowgaana, wuxuu kaga hadlayaa xaaladda Abiy Axmed iyo bahalkii. Taasi waa taa. Horta waxaa tiri sarkaal BMBF ah oo magaciisa hebel lagu sheegay baa taleefonka meel ku qabtay. Dee muuqaalkaas xataa caamada looma sheegi karo. Waxaa moogta sarkaal baa hadlay marka uu leeyahay waa in la garanayo, waa inuu sumad keenaa, waa inuu xataa wax effect iyo caadiya keenaa. Waxaa la diyaarad dhiika da'aysuu sawiray oo Jaamacow caamo u Sheekayn mayno. Dadka inta badan halkan laga daawanaya waa aqoon-yahan wax bartay. Meesha aan ka hadlaynaahi waa Suudaan iyo Alfashir. Horta waxaa su'aal in la isweydiiyo u baahan, ifanba hadday jirto waxaan amaba dhici karaanba, horta Suudaan iyo qoladan RSF iyo waxaan islaynayahay garoonka Boosaaso baahi ma u qabaan? Horta taasaa su'aali. Horta kow intaan waxaaba gelin waa run iyo waa been iyo intaan isla rafaaca oo dhan, waxaaba horta isweydiin badan garoonka Boosaaso ee 1700 kilomitr u jira meesha la yidhaahdo Daafuur iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Sudan, horta baahi ma loo qabi kara? Saa markaan leeyahay, ninka la yidhaahdo, waxaad og tahay aeroport international ah oo kan Boosaasood afar jibaadkiisa inuu ku yaalo Daafuur, oo ay gacanta ku haystaan weliba wiilasha mucaaradka ee dadka xasuuqaya la yidhahdo RSF ama Janjaweed. Yaa gu beeninay? Taa may u beeninaysaa, Jaamac?
Soco.
Waa iyagu gacanta ku haya. Okay, aeroboortka ninka haysta ee halkaana Imaaraadku caawinayo, sidoo kale South Sudantii go'day ay caawinayso oo garab taagan tahay oo isu qaawisayba, sidoo kale dowladda Chad la yidhaahdo ay caawinayso oo ay garab taagan tahay oo dowladdii Suudaan dilayso. South Sudan Imaaraadku saldhig buu ku leeyahy, haddayna leedahay Daafuur oo isku dhul. Chad wuxuu ku leeyahay Imaaraadku saldhig, haddayna leedahay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Sudan iyo Daafuurba iyo RSF. Sidoo kale Etoobiya ku leeyahay saldhig Imaaraadku, oo waxay caawinaysaa Janjaweed Etoobiya, oo xad buu ku haddayna leedahay. Ma ii sheegi kartaa waxa Boosaaso looga baahan karo ayadoo Etoobiya haysato, Chad haysato, koonfurta Libiya haysato? Haddii koonfurta Libiya haystaa, day bariga koonfurta wuxuu haystaa baan leeyahay Yemen buu Imaaraad haystaa, bariga Yemen Libiya haystaa, Chad buu haystaa, South wuxuu haystaa, South Sudan buu haystaa, Etoobiya haystaa. Intaas oo saldhig Imaaraad u haystaa, waxa 1700 oo uga baahan karo horta waa su'aal adaa iga jawaabaya ama ummaddaa u daynaysa. Midda labaad waxa weeye, niyow, anoo maanta raba, anoo Jigjiga dan iiga xiran ama Jigjiga ku duulaya, saldhigayguna yahay Wajaale, saldhigayga kale yahay Qabri Bayax, kayga kalena uu yahay Qabridahar, dee ciidan aan leeyahay oo Jigjigaan u waday Boosaaso inaan ka dejiyo, bal ii sheeg macnaha ku jira idinta ku jira inay propaganda tahay iyo day anaaniye inay tahay, taasaa ku caddaynaysa.
Waa tahay, waa mahadsan Waa mahadsan Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan qirayaa wax badan inaad ka og tahay garoonkaas iyo Boosaaso iyo arrimaha Puntlandba. Sida wax loo sheegayana dabcan waad la socotaa. Haddiiba marka aan ka imaano adiga, yacni sida aad uga jawaabtay su'aalaha oo ah in haba yaraatee waxa la sheegayo aysan waxba ka jirin, oo dhinaca kale aan fiirino oo aan dhahno waxa waa jiraan, yaa xaq u leh in dalka Soomaaliya qayb kasta oo ka mid ah, haddiiba dal uu saldhig ciidan ku yeelanayo ama dal kale uu yacni doonayo inuu marin ka dhigto, yaa xaq u leh in uu dalkaasi kala heshiiyo, kala dhiilgareeyo maamul goboleedyada sida Puntland oo kale? Xaq ma u leedahay in ay heshiisyo noocana ama arrimo noocana ay gasho?
Waa su'aal fiican. Waxaa haddii waxaasi dhici lahaayeen, haddii ay dhici lahaayeen brobagandada la sheegayo, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Waddanku dowlad buu leeyahy, hawadana dowlad baa xukunta. Waxaad og tahay e-fiisaha qofka maanta soo gelaya Soomaaliya isbaaru Xasan dhigta hawada. Warniyo haddaan diyaara ka soo gudbin karno military iyo haddaan Colombiyaan ka rari karna annagu aeroboorka Boosaasood, War dee EVC da isbaarada intaan loo dhigto $60-kii oo aan ka qaadan jirnay eelaboorada baanu Xasan iskaga wareejin lahayn, iimaanka laga qaaday ka foq baan dhihi lahayn moogta. War EVC dii baan awoodi weynay, ma diyaarado cargo oo military oo u socda iyo Colombian baanu ka rari karnaa annagu meesha la yidhaahdo Boosaaso? Marka walaalo, haddii eedaasi hadday dhici lahayd, taas hadday ay dhici lahayd, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Midaanse kuu sheegaya, waxaad og tahay, ummadduna og tahay, inta wax baratay ama aqoonta leh ama update-ka, doraad waxaa Qaramada Midoobay kalfadhigiisii ka hadlay safiirka Soomaaliya, safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadlay. Waxaanu gudbisanaya cabashadii marka ay qabeen iyo eedood. Waxay eedeynayeen Imaaraad, sidoo kale waxay eedeynayeen saldhigyada looga soo duulo. Wuu tiriyey, wuu warqadaystay, waa qodobaysnaayeen. Saldhigyada uu dacweeyey waxaa ka mid ah iyo goobaha uu dacweeyey koonfurta Libiya, muxuu ahaay, koonfurta Yemen, sidoo kale bariga Libiya, sidoo kale Chad. Intaas buu dacweeyey. Imaaraadkan ka soo duulay RS buu ka taakuleeyaa. Xasuuqa Alfashir buu ka hadlayay oo 2000 oo qof ku dhimatay. Marka safiirkaas haddii la leeyahay beenlow weeye, oo haddii Cali ku Cali, muxuu ahaa, siyaasi Cali Najaas iyo Fagara Cilmi Biiq baa run sheegaya, oo haddii ala ku ron yahay eedda xambaarsanaya Fahad Yaasin tiimkiisa baa haya iyo Xasan Sheekh tiimkiisa, de waa hawl kale oo safiirku wax ka dhacay hoostiimaba ogaba haddii la leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, laakiin dadku inta badan waxyaabay ka hadlaan, warbaahin caalami ay ka hadlaan iyo waxyaaba noocaasa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenu soo gaadhnay.
Halka Jaamac ikaadi, Jaamac ikaadi, halkan kaa galo. Dadku waa runtaa, saxaafado waxaa jira international oo ka hadlay qodobkaas inaan ummadda u iftiiminaa wax fiican. Jaamac, saxaafadda rag baa iskale. Saxaafaddu waa midda aniga adigu hadda ka hadlayn oo kale. Rag baa iskale, waxayna u furteen carruurta caanahooda inay ka helaan oo biil ka helaan, nooc kasta ahaato saxaafadii ama telefishin. Hadduusan dowladii lahayn, private uu yahay, rag baa iskale. Raggaasna waxay u furteen sida Jaamac iyo Ayuub kuwooda u furan yihiin oo kale bay u furteen inay ka qadeeyaan. Barnaamijkan la yidhaahdo Imaaraad ayaa wuxuu ka duulaa ama Suudaan ka dhibaateeya ama Islaam ka dhibaateeya Boosaaso. Barnaamij ku kooban, barnaamij yar maaha oo tiimka Xasan iyo tiim yar baa ka kooban maaha. Barnaamijkan waxaa awoodda u badan geliya oo dhaqaalaha u badan ku bixiya dowladda la Qatar iyo Turki. Qatar iyo Turki marka maxay jiranta ugu jidhaa? Inaan ummadda u bayaamino waa lagama maarmaan. Waxaa Jaamac, waxaa jira waxa lagu tamayaa, adna aad og tahay, Soomaaliya saamaynteeda ama Soomaaliya khayraadkeeda in gacanta lagu dhigo ayaa lagu tamaya. Sidaa og tahay, Soomaaliya waa labay u qaybsantay, koonfur iyo waqooyi, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ba isku dar iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa si fiican gacanta ugu dhigay nimanka la yihahda Qatar iyo Turki. Waqooyiga Soomaaliya oo bari iyo galbeedba leh oo ay ku taallo waxa la yidhaahdo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed oo ah meesha soo adduunka maanta ugu muhiimsan ah. Gacanka maanta ninkii qabsada Baabulmandab ayaa dunida gacanta ku haya oo marankiibu gacanta ku haya, dhuuntii adduunku haya. Waa meesha laga nuxnuuxin leeyahay oo meesha la yidhaahdo saamaynta ay ku yeelatay Iiraan oo ay saamaynta ku yeelatay Xuutigu saamaynta ku yeeshay, waxyaabahaas oo dhan waa Baabulmandab. Hadday shidaal noqoto iyo waddadii la marayay iyo khayraadkiiba halkaasuu noqdo. Marka Qatar iyo Turki waa is wareysteen: war Soomaaliya maxaan ka haynaa koonfur? Koonfur bay indhaindheeyeen. Koonfur moos iyo webi baa yaalla. Webigana kaneeca lagu tagaa, moosna waa garanaysaa xaalkiis iyo cambi. Macdantii dalka iyo shidaalkii iyo dhuuntii adduunka ganacsan yahay ku taallaa saaley, waxaa ku taallaa Baabulmandab. Berbera ilaa Raas Casayr yaa haysta? Berbera Soomaaliya ilaa Raas Casayr waxaa haysta Imaaraad baa ogxmaha dhigtay oo ma haystee maalgashaday oo haddii ku roo yahay saamayn ku leh, saamayn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku leh.
Sidee uga rarnaa baa lihi. Marka waxay dadku waa Muslim, dacaayado Muslimka ah oo Imaaraadku gaal weeye, Yuhuud buu taageeraa, Imaaraadku Boosasuu ka duulaa, Imaaraadku wuxuu laynayaa Suudaan walaalaheen. Waxaasaa Soomaalida waa dadka qiiraysano, waxaasaa la lagu akriyo. Waxaasina hadda wax macno weyn samaynaya ma aha, laakiin waa magac dil la isleeyahay Soomaalida iyo Imaaraadka isnacsiiye. Inta badan waxaa dacaayadan fidiyo loo soo dhiibaa oo laga gadaa waa dadka reer koonfureedka oo aad ku bumbuuniyo. Awoodduna taas wax kale maaha, waxa weeye maadaama Imaaraadku waqooyiga iyo ilaa Raacsan iyo meel halkaa degay oo hadduu dhaqaala bixinayo halkaa dhaqaalaha ku bixiyo oo dadkaas haddii la koray halkaa degan uu maal gashaday, aana annagu aana ka qadayn, waa inuu ama Xamar yimaadaa ama guuraa. Waxaad arkaysay Cali Wajiis.
Sheekh Cali Wajiis.
Siyaasi Cali Najaas baan aqaanaaye. Wixii ka dhacay waa arkaysay. Wuxuu yidhi, afkiis ka yidhi, dowladdii sheegi mayo, sababtoo ah 3000 oo ciidan ah oo Imaaraadku mushaar ka bixiyo ayaa Muqdisho xasiliya. Xasilinta Muqdisho la yihahda, Muqdisho amnigeeda hay. Dowladdii sheegi mayo, dowladda Carabeedaa la sheegsheegooye oo ka duusha meesha la yidhaahdo Suudaan ku duusha. Muhiimaddu waxa weeye soo xira airportkan, imaada airportka Muqdisho, annaga noo imaada, aynu quudani, annaga noo imaada oo saaqadan sii oo halkan ka soo guurow. Muhiimadduna Qatar iyo wax ka qaylisiinaya iyo Turkina waxa weeye inay hadda waagu ku baryey inaysan Soomaalida waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aysan oo ay haysto oo Baabulmandab ku yaallo inaysan wax galaan gala ku lahayn ee ay la joogaan, waktigana geliyeen moos iyo webigaas oo kaneecadu, webiga kaneeca taala webiga.
Marka kaneecaday ka cararayaan oo waxay u cararayaan
Kaneecadii bay ka cararayaanoo baddii bay rabaanoo macdantii bay rabaanoo shidaalkii bay rabaanoo dhuuntii adduunka halkaa taalla waa ka baxaya.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Faahfaahin fiican.
Waa mahadsantahay, Ayub. Ugu dambayntii, waxaa jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad reer Puntland ah oo waxaan adigu aad sheegtay waxba kama jiraan sheegaya oo iyagu ka hadlaya dhibaato Imaaraadku ay ku hayaan bulshada reer Puntland oo yacni aan ahayn mid qarasoodi ah sida ay ku doodayaan, ama yacni iyagoo life u hadlaya iyo iyaga oo qoraal lasoo qoray waa artay. Marka yacni dhan kasta aad ka fiiriso, yacni ma isleedahay waxaa jira wax uun yacni arrimaha la sheegaya ka jira oo dhibaato ah oo yacni dadka reer Puntland lagu hayo, hadday ahaan lahay saldhiggaasi iyo diyaaradaha guuxaya ee dadkii ay ka jiifi waayeen, dhinacii dhaqaalaha oo dadkii ay ka hadlayaan, yacni dhib badan baa Imaaraadka laga sheeganaya. Adiguna waxaad leedahay meeshii nacfi buu haya. Marka bal hadda fiiriyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaasi balaayada ay arkeen ee adiga aan kuu muuqanin waa maxay?
Waa su-aal fiican, Jaamacow. Horta dadka aad sheegaysid waa dad la adeegsanayo oo baahan oo dhaqaale lagu adeegsanayo. Waxaan adeegsanaya dadka aan kuu sheegay waxay ka kooban yihiin kuwo mucaarad ah oo dowladda mucaarad markaa ku ah oo xilal raadisa oo shalay xilalka hayo meesha ka tegey. Shalay markay xilalka hayeen Imaaraadku waa jooga, BNBF na waa jirta. Maantase danka dhex arkay iyo ummadda inay kiciyaan. Sidoo kale dad shishay ah oo tiim, laba tiim oo ka mid yahay tiimka Xasan Sheikh xukumo iyo tiim Fahad Yaasiin xukumo, aan wada ognahay oo aqoon-yahana sheegta oo dad un maal, dad un siyaasad un gada. Siyaasadda waxay gadaan waxa weeye siyaasadda Qatar iyo Turki. Taalkaasaan dhigo. Ta labaad, waxaad tidhi xagga dhaqaalaha oo Imaaraadku waxay tidhi Ayubow ummadda oo ka cabanaysa, adna khayr baa ka sheegaysa. Khayrka ka sheegaya waxa weeye khayr aniga shaksiyana maaha, mid heblaayo kale oo gooniyana maaha waxaan ka sheegay. Ninka la yidhaahdo Jaamaca, waxaad og tahay dagaalka maanta lagu jiro Calmiskaad ka socda, 5000 oo ciidan ah Imaaraad ayaa mushaar noo siiya. Si fiican u dhegeyso. 5000 oo ciidan gaaraya, 5000 wey foorsada ciidanku, mushaarka waxaa siiya Imaaraad. 1500 oo waxaa raacisaa shaqaale ciidanka u shaqeeya, noocay rabaan ahaadaan, ama technication ha ahaadaan ama baarkii ha ahaadaan, 1500 oo shaqaale gaaraya ku dar, maxaa isku dhahaa? 7500.
6500.
Waxaa ku dadhaa Dadhaa logistico iyo saad intaba ciidamadaas aan kuu sheegay 5,000 Imaaraad la bixiyo oo noo siiya. Ilaahay qofka sida waxa la siiyo ama waxa loo qabta aan ku shukriyin, Ilahay ma jecla. Imaaraad waa dowlad deriskayga, walaalhaya. Intaasuna taraa. Intaa waxaa noo sii dheer diyaaradaha aad aragtay ee haddii aada kuu roon yahay cunada tuura, Jaamacow, isagu male, taargadiisna ma wataan, waa la keliyey, lacag bay qaataan, asaga lacag bixiya, halkaa ay nooga qaadaan, cunada ciidan ku daadiyaan. Bilqiyaas diyaarado kaloo waxaad ogeyd, Jaamacow, caadi u dagaalamayo oo qoryo ku xiran yihiin. Diyaaradahaas bishii afar diyaaradood arki jirdhay oo qoryo ku xiran yihiin, bishii waa one month waxaa ku bixi jiray 2 million kiray ahaayeen. Imaaraadda bixinay, Imaaraadka qayb bixinaya, qaybna dowladda bixinaysa. Dayib, waxaa intaas sii dheer marka oo aanan marnaba ilaawi karin duqaymaha oo ka fuliyay Calmiskaad. Markaan duqaymaha ku leeyahay, Ingiriisku waa fuliyaa, muxuu ahaa, Maraykanku waa fuliyaa, laakiin isku mid ma ahayn. Wuxuu nooga duwanaa aan kuu sheegaya, fulintaan jooga anugu, wuxuu nooga duwanaa waxa weeye, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo inta badan target bay toogtaan, target qof weyn oo ay garanayaan oo loo xasuusay bay duqeeyaan oo ay raadinayaan xogtiisa heleen, ama ugu yaraan 100 qof oo meel wada joogto kale bay duqeeyaan, gantaal ku khasaariyaan. Laakiin sidaa ma ahayn Imaaraadka. Imaaraadka diyaaraddiisa waxaad moodaysa diyaarad Ayub wato kale. Qof hadduu arko qof miina dhigaya, qof miina dhigaya, waa ku dhufanaya, waa gantaal fiiri wax ugu dhufanaya, drone tuurays, hal qof oo nin miina xiraya ugu dhufto, yaa laga heli karaa? Marka taa waxaa la odhan karaa Imaaraadku dhiiggu noo shubaa la odhan karaa. Waa xaqiiqda markaan ka hadlo.
Waa tahay, aad baa umahadsan. Su-aashayda ugu dambe.
Aan dhamayo intaa, walaalo. Marka Imaaraadka noo qabanaya ee maanta guusha aan gaarnay la odhan karo ciidanka Puntland number one, number two isaga la dhihi karo, back up uu noo ahaa, hadday dhaqaala noqoto iyo hadday duqayn noqoto iyo hadday taakula noqotaba. Ninka reer Puntland ee maanta Faad ka dhex hadlayo ee kule Qadar baa fiican iyo Xasan ka dhex hadlayaan kule Qadar baa fiican, Turki baa fiican, Imaaraad baa tug, Suudaan buu duqeeya. Suudaan maxaa iga galay? Maxaa iga gidhiish aniga Suudaan? Yemen baa kumanaysa, maxaa iga gidhiish? Libya kumanaysa, maxaa iga gidhiish? Anamaysto adduunka day waa interest dunidu. Aniga maxaa ninkaan ii dhimay, muxuu i taray? Marka walaalkayo, Imaaraadku waa midka noocaasa. Marka ninka raadinaya dad shakhsiyadeed iyo in Imaaraadka asagu lacag siiyo ama xil ka helo raadinaya ee aan raadin, aan arag ciidankaas iyo waxa uu tarayo iyo dalkaas wuxuu u qabtay, dee qofkaas waxaa loo kara waa calooshuqaysi Qadar iyo lacag siiyaan iyo Xasan ee maaha qof danta Puntland u hadlay.
Waa tahay. Su-aashayda ugu dambaysa, maxay tahay danta iyo ujeeddada Imaaraadku uu ka leeyahay waxtarka Puntland? Ma nala wadaagi kartaa? Maxaa gaara? Maamulo badan baa dalka ka jira. Maxaa gaarahoo Imaaraadka ugu jira oo Imaaraadku, ila adduunku waa interest, sida adiguba hadda aad ku doodayso, interestka Imaaraadku muxuu yahay?
Waa su-aal fiican. Waxaa jira ninka la yidhahdo, Jaamacow, waxa la yidhaahdo cadowgu inta uusan gurigaaga kugu imaan ugu tag gurigiisa. Imaaraadku intaa wuxuu u samaynayaa aniga wax taraya ahaato, waa uga xamdinaqaya, laakiin asagu wuxuu u samaynayaa intaas inaan Dubay loogu imaan asaga, inaan Baabulmandab la qabsan oo aan ganacsigiisa dhunta la qaban. Asagaa tiisa difaacanaya. Tiisa inuu difaacdo marka markuu rabo waa inuu aniga igarab istaagaa. Waxaad og tahay Maraykanku wuxuu ku yaallaa America ama qaaradda America ku yaallaa, USA. Adduunka inta qaarad ka jirta, qaarad aan ciidankiisa joogin ma jirto. Qaacidadiisuna waxa weeye inuu aaminsan yahay askariga Soomaaliya ku dhinto Amerikaanka ahi inuu difaacayay Washington. Marka dhaqaalaha ku baxaya halkaas iyo awoodda uu la garab taagan yahay, wuxuu ku difaacayaa Dubai. Wuxuu diidayaa inuu asagu buffer zone-ku soo gaaro. Dunidoo dhan baana sida amni aan u sugata Oo dunida amnigeeda wuxuu ku xiran yahay qof muxuu ahaa dowlad kasta ahi cadowgu intuu soo gaarin meeshiisa ku weerar. Hadduusan Maraykanka uusan halkaas iyo Calmiskaad iyo meesha la yidhaahdo Ukraine haddii istaagnayna, Washington baa laisugu imaan lahaa, difaac u geli lahaa. Haddaadan weerar ahayn, sideeda difaaca noqonaysa. Marka haddaysan aniga garab istaagin, Dubai bay difaac ka galayaan, dhaawacaan u imaanaya. Intaa weeye interesting.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambaysa, hal iyo labo, maxaad dhihi lahayd?
Hal iyo waxaan dhigaa ummadda waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed. Propagandada laga fidinayo aeroboorka Puntland, aad og tihiin horumarka iyo wanaagga yaalla, aad og tihiin dhaqaalaha galay, aad og tihiin maanta Boosaaso siday u iftiimayso. Waxaad og tihiin markii hadda lagu soo beegay khayradan, Boosaaso waxay hoy martigelisay barnaamij dhan oo dalxiis oo daawanaysay. Barnaamijkaas aad baa looga ilmeynayay si barnaamijkaa loo damiyaa. Walaalaha Suudaan, Suudaan, Jaamacow, miyaad aragtay hooyo iyo afarteeda ilmood baa habeen hore la biriyey? Awal waxaa jirta hooyo iyo saddex ilmood ay dhasho la bireeyey oo Galguduud lagu bireeyey. Wax sheegaya ma aragta? Waa Cali Wajiis xaafadiisa wey, lagama hadlayo. Suudaan baa loo baroonaya, Suudaan iyo Janjawiid baa loo baroonaya. Marka waxaan leeyahay propagandadaas waxba kama jiraan. Imaaraad haddii ay jiri lahayd xataa waxaasina meesha la yidhaahdo Suudaan wax baahiya ama Janjawiid uma qabto. Aeroboort u jira 1700 kilomitr waxay haystaan, kuwa 100 kilomitr iyo ka yar u jira bay haystaan. Yaan ummadda lama habaabin. Qolada waxaan leeyahay kasoo qaadatay Qadar lacag kasoo qaadatayna, waxaan leeyahay lacagta waa dhammaanaysaa, suuli baa la galaa, waxbaa lagu cunaa lacagta, waana lasoo xaaraa. Laakiin shacabka aad eedda ka gashay iyo ummadda eedda ka gasheen meel bay idinku qoran tahay, waana idin eegaysaa. Waana mahadsantahay inta soo koobaya saaxiibkay Jaamacow.
Qolana waxay ka qaadataa Imaaraadka, soo maaha? Qolana soo Khadar maaha? Maxaa qolada Khadar u eedaynaysaa?
Maya, Imaaraadku waa cid lacag siiyo. Maya, Imaaraadku lacag siiyo waxaan arki lahaa. Haddii Imaaraad cid lacag siiyo, waxaan arki lahaa, Jaamacow, cid Qadaray qadaray waa tuuga ku hayso Qadar la maalgeliya arki lahayn oo Imaaraad ammaanaysa arki. Maba arag wax Imaaraad ammaanaye. Imaaraad wax ammaanayaan arki lahayn haddii la arki lahaa qolada haddii lacag bixiso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Ayuuba Cabdirasaaq Axmed oo dhinaca iyo dalka Jarmalka ku sugan. Waa kaaga mahad celinaya waktiga, fursadda iyo weliba faahfaahinta aad sida xogogaalnimadu ku jirto wax badan nooga siisay. Wixii gaf iyo khalad ah ee naga dhacay waa ka cudur.